Ka jabanaya lacagta iga soo diro.
Maalmahan waxaa baraha bulshada aad iyo aad u haysto gabadhan aada u jeedaan oo baraha bulshada, weliba gaar ahaan aaladda TikToka, aada caan ooga ah. Marka ugu horeyso waxaan leenahay horta Ilaahay gacanta cadowga ha ka soo saaro. Soomaali Maxamed na waxaan ka codsanaynaa in gurmadka gabadhan loo fidinayo ay ka qayb qaataan si looga sii daayo magafaha haysto. Muuqaalada run ahaantii laga soo bandhigayo gabadhan waa muuqaalo aad iyo aad calool xumo u ah, ayadoo la garaacayo, ayadoo la jir dilayo ayaa, maxaa la dhihi jiray, lasoo duubaya si ayada familkeeda ay lacag u diraan. Inkastoo dhibaatada gabadhan haysatay iyo waxa ku dhacayo ay ayada isku geysatay, ayada keligeed ma ahane, guud ahaanba dhalinyarada inta badan tahriibto ee la dhibaateynayo, ayagoo la garaacayo, weliba qaar la dilo, macnaha magafaha uu dilo, Libiya lagu dilo, dhibaatada ayagaa lugahooda ku raadsado. Arrinta run ahaantii aniga aad iyo aad aan uga gubtay oo aan la yaabo waxay tahay dhalinyarada inta ugu badan tahriibayso ee la garaacayo ee muuqaalada laga soo duubayo waa dhalinyaro reerahooda ama familkooda ay yihiin dad iska fakri ah oo waxba aanan haysanin. Adigoo og hooyada iyo aabbaha dhibaatadii kugu soo koriyeen, adigoo familkaaga ama ciddaada wax lacaga aadan ku ogeen, sidee inta u baxdid magafi iskugu dhiibaysaa hadhowdii $20,000 adigoo lagu garaacaya? Marka muuqaal lagaa soo duubo, hooyo iga soo dir, aabba iga soo dir, waana ogtahay aabbaha iyo hooyada in 20,000 iska dhaafay xitaa $1,000 aysan heli karin. Maamooyinka inta badan muuqaalada laga soo duubayo ee dhahaya wiilkaygaa la haystaa ama gabadhaydaa la haystaa, duruufta iyo dhibaatada wejigooda ka muuqata run ahaantii calool xumaa ku qabanayso. Marka wiilka iyo gabadha tahriibayo ayagoo familkooda ama ciddooda waxba aanan ku ogeyn, run ahaantii waxaa aaminsanahay inay habaar shaqaysanayaan. Xitaa haddii Yurub iyo Maraykan iyo meel alla meeshay u socdaan ay tagaan, ma aaminsani inay wax qabsanayaan, sababtoo ah hooyada ayaa waxaa ku kalifaysaa inay bulshada soo hor istaagto ayadoo bahdilan. Hooyada ayaa waxaa ku kalifaysaa inay dadki tuugsato. Marka hore ha baahnaato, ha qado, ilmaheeda waxba yaysan cunin, laakiin way ka xishoon jirta hooyada inay dadka soo hor istaagto ay tuugsato, wax hal itara ay dhahdo. Laakiin adigoo 20 jir ah, xoog weyn, shaqaysan karo, waxyaabo badan dalkaaga ka qabsan karo, ayaa waxaa go-aansatay inaa hooyada heerkaa gaarsiisid ama aabbaha bulshada ay soo hor istaagaan, ay tuugsadaan adiga madaxaaga. Habaarkaas intuu kaa aadayaa? Run ahaantii waa arrin marka aan TikToka iyo meel walba aa fiirisid dhalinyarada dhibaateysan ee tahriibayo ee muuqaalada magafaha uu kasoo duubayo ee sida loo jirdilayo aa la yaabaysid, dad familkooda waxa waaye fakri ay yihiin, sababtoo ah qofka familkiisa haddii ay wax haystaan heerkaasoo dhan bal islama gaarayo. Qofkii isla markiiba waa la furdaaminayaa, lacagaa loo diraya ninka magafaha ah, sidaasaa lagu sii daynaya qofka. Laakiin dadka heerkan la gaarsiinayo, la jirdilaayo, la rafaadinayo, ee xitaa laga yaabo in la naafeeyo, muuqaalada laga duubayo, waa dadka familkooda lacagta aysan haysanin waayo. Magafaha waqtigii u qabanayo wuxuu leeyahay waa inaa intaas kusoo dirtaan asbuuc, 2 asbuuc waa loo qabanaya lacagta inay iska yaryareeyaan $20,000. Waxaa laga yaabaa hooyo iyo aabbo weligoodba xitaa aanan arkinba $5,000 oo isku xiran oo ilmahooda rafaad kusoo koriyey, waxaa la weydiinaya $20,000. Bal hadda maamadan fiiri, rafaadka iyo duruufta iyo dhibaatada iyo murugada ka muuqata wejigeeda. Macnaha waxay sheegaysaa inaysan waxba haysanin, meel baadiye ahna ay joogto macnaha. Marka run ahaantii wax aad iyo aad looga xumaado waaye hooyada oo aad ogtahay inaysan waxba haysanin, adigoo kusoo korisay marxaladii iyo macnaha xaaladii lagugu soo koriyey adiga iyo walaalahaba, adigoo ka warhaayo, inaa inta baxdid khatar naftaada gelisid, magafi isku dhiibtid, waalidkaana macnaha naxdintan iyo rafaadkan iyo murugadan iyo weliba in markaasi bahdilkan dadka bulshada ay hor imaadaan inaad ku kaliftid, wax aad iyo aad looga fiican yaha waayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, waan ognahay Africa iyo weliba gaar ahaan annaga wadankeena Soomaaliya dhalinyaradu way ku rafaadsan yihiin, wax shaqo ah malahan. Taasaa marka waxay kalifaysaa dhalinyarada markii waxay qabtaan ay waayaan oo weliba ayaga naftooda aysan u nabadgelayn inay wadanka iskaga haajiraan. Marka inaa haajirtid aniga kama soo horjeedin, Meeshii aad ku dhibaatootid waad ka haajiri kartaa, meelo kale waa aadi kartaa. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa go-aanka adigaa iska leh, laakiin haddaaba tahriibaysid oo aad go-aansatid inaad tahriibtid, waxay kugu qaadan kartaa ha kugu qaadato. Adiga xamaalo, shaqayso, meelo kale wax ka raadi, wixii aa aruursatid adiga ku tahriib. Hooyadaa iyo aabbaha iyo familkaaga oo lacag aadan ku ogeen oo inay faqri yihiin aad og tahay oo adiga rafaad lagugu soo koriyey, ha dhibaateynin, ha ku kalifin inay dadka hor imaadaan oo ay tuugsadaan. Haddii lacagta adiga aad shaqaysato xitaa aadan ku tahriibi karin oo aadan sugi karin ilaa ay waqtigaas, faraj kalaa Ilaahay kuu furaaya. Meelo dhowdhowaa jiro aa iskaga hajiri kartid, shaqooyin kale raadso, si kaleeta isku xalli, laakiin marnaba adigoo familkaaga waxba ku ogeen ha tahriibin. Ninkii hooyadiis iyo aabihiis iyo familkiisa wax ku og oo dadkiisa ay ladan yihiin, ugu yaraan aaminsan in la furdaamin karo, xitaa haddii ciddaada boos ay leedahay oo is leedahay booskaas waa la gadi karaa, dee waxa waaye waa adiga markaas go-aanka adiga iska leh. Laakiin ani dadka aan aad iyo aad run ahaantii mar walba aan oola yaabo oo aan oga naxo waxa waaye dadka faqriga ah, waxba aanan haysan, masaakiinta ah, haddana tahriibaya 24-ka saac, waalidiintoodna dhibaateynayo. Adigoo rafaadkaasoo dhan fiiri maray, waalidka ku kalifay inay dadki dhex galaan, in lacaga loo soo aruuriyo, inay tuugsadaan, adigoo familkaaga iyo waalidka hooyada abaa ku kalifay, ayaa haddana waxaa laga yaabaa inaad baddaas ku dhimatid. Marka haddii aad dhimatid, maxaa ku dhimatay? Ma ducaa la dhimatay mise habaar? Bal adiga isweydii su-aashaas, aqligaaga ka shaqaysii. Xitaa haddii aad ka badbaadid khatarta iyo riskiga badda oo aa meesha ku haminaysa Yurub aad tagtid, waxaan aaminsanahay aniga shaqsi ahaan waxaadan ka badbaadi doonin naxdintii iyo bahdilkii aa u geysatay hooyada adigu ku dhashay oo aad ku kaliftay inay bulshada hor imaado ayadoo bahdilan oo adiga ay kuu tuugsato. Taasaadan ka badbaadeen. Xitaa haddaa Yurub tagtid waxba ma qabsan doontid. Xitaa lacagtaas la bixinayo waxaa kasii daran naxdinta ay hooyadaa naxayso iyo hurdo la-aanta ku dhacaysa habeen walbo. Dad ay ka xishoon jirtay oo qaraabo ahaa inay wejiga siiso ama wax ay weydiisato, waxaa ku kalifaysaa inay u barya tagto, ay tuugsato. Dad weligeed aleed aysan arkin inay tifiyada iyo TikTok ay imaado ayaa waalidkaa ku kalifaysaa hooyada macaan oo maxaa la dhihi jira adiga lagu dawarsado. Bahdilkaasoo dhan waxaa u geysanaysid waa hooyada iyo aabaha iyo familkaaga. Horumarka qaabkaas lagu raadinayana run ahaantii waxaaba dhaantaba inaadan weligaa horumar gaarinbo. Dhalinyarada waxaan leeyahay ka digtoonaada, hooyada iyo aabaha ha wareerin. Haddii aadan waxba tari karin, ugu yaraan adiga rafaad kale iyo dhibaato kale ha ugu sii darin.